Saaray go'aamadan hoos ku qoran. Kow, in laga bilaabo maanta labada aaqil ee kala ah Aaqil Dayib Cali Cige iyo Aaqil Xuseen Daa'uud Warsame, labadooduba ay yihiin laba aaqil oo Batol Jeclaa kana mid ah golaha cuqaasha Jibriil Abokor. Laba, in magta iyo mawlaxada Batol Jeclo ay tahay sideedii hore ay wax u wada bixin jireen. Saddex, inay labada aaqil soo afjaraan sida ugu dhaqsaha badan leh khilaafka ka dhexeeya labada garab ee Batol Jeclo. Afar, in ciddii go'aankan jebisa amba u hoggaansami weydo la ganaaxo $5,000, lagana is hortaago aaqilnimada, iyadoo dacwad loo gudbin doono hay-adaha ay khusayso.
Laakiin waxaannu kaga bogsannay arrinkiinni waan aqbalnay.
Waxaanu ka jeclaanay inaad isku timaadaan. Waxaanu garannay sidaad ku qurux badan tihiin ee Jibriil Abokor ku qurux badan yahay ee uu idinkala siman yahay inaanu idiin yeelno. Waad naga aqbasheen, Ilaahay ha idin aqbala idinkana.
Go'aankiina waannu qaadannay, Ilaahayna ha nagu dhaqo, dadaalna yaraysan mayno.
Tiina aanu qaadannay, labada gacmood baanu ku qaadannay.
Taasina sidaas aad u keenteen ayaannu u qaadannay, uguna shaqaynaynaa, noona soo duceeya.
Iyo aqbalaad baa ka dhacday macaan. Ilaahay noogu soo khatimo khayrkaana.
Ilaaha nabadgelyada iyo caqliga iyo nimcada ina siiyey ee inoo suuro geliyey inaan iskugu nimaadna halkaa, Ilaahaasaanu mahadnaqaynaa. Kolkaan mahadnaqa Alla ka soo noqdo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Batol Jeclo dhammaanteed iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa dee culimmadu qardhaastaadii baa la aqbalay bay culimmadii qardhaasta dhigi jirtay. Iminka surwaal gaaban unbay wada leedahay, laakiin culimmadii qardhaasta dhigi jirtay qardhaastaadii waa lagu bogsaday baa u jeclayd. Odayguna arrinkaagii waa la aqbalay buu u jecel yahay. Aad iyo aad baa tolnimo ah iyaan idinku mahadnaqaynaa, waanaan idiin ducaynay in Ilaahay khilaafka idinka hayo dhammaanteenba, in khilaafka Alla inaga hayo dhammaanteen, Ilaahay inaga jasaaysiiyo. Waxaa hawlina haysatay iyo naxdin iyo maxayni yeeli, Ilaahu arrinkeenna ha kashifin, Ilaahu Alla inaga aqbalaa intayna haysatay, Ilaahunbaa og. Laakiin waxaannu kaga bogsannay arrinkiinni waan aqbalnay.
Laga bilaabo bishii sagaalkeedii iyo ilaa maanta ayaa Ilaahay noo fududeeyey. Fudeedkana waxaa keenay kalsoonida aad nagu siiseen arrinkiina inaynu gallo, waxaanu dowlo aanu soo saarno inaad qaadataan, kalsoonida nagu siiseen. Taasaa horta noo fududaysay inaannu annaguna kalsooni ku qaadanno waxaanu soo saaranno. Waxaanu soo saarayna weydika muuqatayoo walaalo looma garnaqo, nin naagna looma garnaqo isqaba. Marka garta walaalaha la ilaalinayo, waxaa la ilaalinayaa labada walaalaha gartoodu hadday noqoto gar cadaawe inaanay dib isugu soo noqonin. Laba walaalo wax wada cuna, wax wada yeesha, dhaxal wadaaga ay noqonin, inay isdilaan baa laga ilaalinaya. Qoyska marka la ilaalinaya sirtiisa la leeyay looma garnaqana, waxaa la doonayaa wadajirka qoyska iyo dhismaha qoyska. Sababta aanu idiin diidnay inaan idiin gar qaadno, nin walba halka ka masajinno, marka halkaa isku xita fadhaan, marka waxaad doonta ku hadashaan, ma isku imaan baa idiin imanaya. Waxaanu diidnay taasi inaadan dib isku imanaynin. Waxaanu ka jeclaanay inaad isku timaadaan. Waxaanu garannay sidaad ku qurux badan tihiin ee Jibriil Abokor ku qurux badan yahay ee uu idinkala siman yahay inaanu idiin yeelno. Waad naga aqbasheen, Ilaahay ha idin aqbala idinkana. Go'aankaa waad qaadateen, sidaad u qaadateenna Ilaahay arrinkiina ha u qaato. Cuqaasha labada caqli waxaan leeyahay, waxaad tihiin cuqaal cusub, labada caqile ugu daayir Jibriil Abokor maanta. Sidaasaad kaga mid tihiin guddida Jibriil Abokor ee cuqaash gobolka ayaad kaga mid tihiin saacadda laga bilaabo. Waxa weeyaan magaca Jibriil waa isku jeeni, horta waa qaali. Cid kasta oo joogta itaalkay doonta ha lahaatee inay ilaaliso oo ay ficil wax ka mida bulshadu aragto ayaa qurux badan. Kaas wuxuu noo muujinayaa in ay magaceennu jiro maanta. Labada caqil waxaan leeyahay, waxaad tihiin laba caqil cusub. Reerkii maanta idinku ku urursan yahay, laba dhinac ma hidin, laba caaqiloo kala gaara ma hidin. Caaqil waxaad tihiin laba cuqaaloo Bartar Jeclaa.
Oo magta Batol Jeclo iyo arka Batol Jeclo u siman oo wada leh. Magta sidaad u qaybinayseen u haydaan ba u tihiin, arrinkana sidaad u wada leedihiin waa sida labada caqli u tihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa halkan inaan ka yar akhriyo go'aamadii guddida, annagoo tix raacayna, annagoo cuqaasha Jibriil Abokor ahna guddida magaca hoos ku qoran yihiin, annagoo tix raacayna warqadda nootaayada ah ee sumadeedu tahay MBN 4251 2024 iyo nootaayada sumadeedu tahay MBN-4250 2024, ujeeddadeeduna tahay caddayn kalsooni bixin warqaddaasi oo sida ay ku caddahay labada dhinac ee Batol Jeclo kalsooni noogu dhiibteen inaannu dhexdhexaadinno ama galla arrintaa isku hayaan labada dhinac Batol Jeclo, khilaafkaasi oo ah caaqilnimada Batol Jeclo. Markaannu aragnay odayada labada dhinac oo dhinac walba ay ka wakiilahaayeen 10 oday sida ku cad warqadda nootaayada ee sumada kor ku xusan tahay, markaannu dhegaysanay dhan walba shan oday, markaannu aragnay khilaafka weyn ee ka dhaxeeya labada dhinac, kaas oo sababi kara burbur iyo kaleta ku yimaada beesha Batol Jeclo, markaan aragnay inay labada dhinaca koowaad ee Batol Jeclo intaasay mala odayaasha shir dhibsadeene ay caleema saareen Caaqil Dayib Cali Cige, markaan aragnay inay dhinaca labaad ee Batol Jeclo iyaguna diyaariyeen caaqil labaad oo la yidhaahdo Xuseen Daa'ud Warsame, markaan aragnay inay laga maarmaan tahay in la ilaaliyo magaca Batol Jeclo iyo wax wada walaashahooda, markaan aragnay in xaaladda dhaqaale ee dadkeennu hadda uu ku sugan yahay iyo magaha oo hadda qaaligoobay, kuwaasoo dhibaato ku haya dadka danyarta ah, loona baahan yahay in la mideeyo magaha iyo muulaxooyinka, waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku qoran. Kow, in laga bilaabo maanta labada aaqil ee kala ah Dayib, Caaqil Dayib Cali Cige iyo Caaqil Xuseen Daa'uud Warsame, labadooduba ay yihiin laba aaqil oo Batol Jeclaa kana mid ah golaha cuqaasha Jibriil Abokor. Laba, in magta iyo mawlaxada Batol Jeclo ay tahay sideedii hore ay wax u wada bixin jireen. Saddex, inay labada aaqil soo afjaraan sida ugu dhaqsaha badan leh khilaafka ka dhexeeya labada garab ee Batol Jeclo. Afar, in ciddii go'aankan jebisa amba u hoggaansami weydo la ganaaxo $5,000, lagana iska hortaago aaqilnimada, iyadoo dacwad loo gudbin doono hay-adaha ay khusayso. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa inay labada dhinac ee Batol Jeclo iyo cid walba oo ay khusaysaa warqaddani ay u hoggaansamaan go'aammada guddida. Sidaasana ayaanu ku saxeexnay. Magacyada iyo saxeexda uqaasha Jibriil Abokor: Kow, Caaqil Cabdilaahi Qaliile Fariid. Laba, Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle Ammaan. Saddex, Caaqil Xasan Yuusuf Warmahaye. Afar, Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud, Caaqil Maxamed Maxamuud Cute, Caaqil Muuse Saleebaan Caynaan, Caaqil Cismaan Axmed Rooble, Caaqil Cabdiraxmaan Aw Yuusuf Magan, Caaqil Qaasin Sheekh Cumar Xuseen, Caaqil Maxamed Maxamuud Jaamac, Caaqil Cali Cismaan Xuseen, Cabdi Cumar Xasan, guddoomiye ku-xigeenka guddida reer Xareed. 13, Caaqil Muuse Jaamac Xasan. 14, Caaqil Cabdixakiin Axmed Cabdi. 15, Caaqil Jamaal Maxamed Warsame. 16, Caaqil Siciid Ibraahim Xirsi iyo Caaqil Caalin Xirsi Madar. Intaa waxaan kaga baxayaa liiskii iyo go'aamadii. Waraaqii kalsoon bixintu waa inoo yaalaan. Waxaa kaloo halkan baaq uga diraynaa hay-adaha ay khusayso cuqaalnimada iyo wixii sharciyad kaga xidhan inay u fudaydiyaan labada caaqil wixii nidaam sharciya iyo wada shaqaynaba.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanan idiin ducaynaynaa. Annagunbaad noo ducaynayseene, waanan idiin ducaynaynaa inaad kuwa jira oo Ilaahay dembigooga dhaafa oo tolkana daweeya inaad ahaataan. Weliba waxaan idinku sii dardaarayaa anuu inaad midnimada Jibriil Abokorna Halkaa quruxda badan leh. Annaguna maanta waxaannu isku aragnaa inaannu reer qabiiliyahoo la jecel yahay oo weliba laandheera ah aanu nahay. Kol haddii Jibriil Abukoroo baahi noo soo gurmaday arrintayadii ayaa noo aragnaayoo, annagana waadna farxad geliseen. Go'aankiina waannu qaadannay, Ilaahayna ha nagu dhaqo, dadaalna yaraysan mayno. Idinna waad mahadsantihiin, go'aankiina waannu qaadannay.
Taasoo bugraysa weliba garna aydaan noo qaadin, waxaa idinla noqotayna aad noo dhiibteen, tiina aanu qaadanay, labada gacmood baanu ku qaadanay. Aanan jecel lahay inay noogu soo ducaysaan. Ducada haddii aanu qaadanay, idinkuna ducada ha naga reebina.
Jiif caaqilka arrintan Batol Jeclo wanigii hore uga hadlay oo fogoo aniyo Xuseen caqabadoona hor taallaa inaanay jirin, taana waan idinku bishaaraynaya inaannu si wanaagsan oo gacmaha aanu isqabsanno oo toolfiiqle aanu arrintaasi u soo dabaalanno. Taana waan idin ballan qaadanaa. Arrintaasina sidaas aad u keenteen ayaanu u qaadanay, uguna shaqaynaynaa. Noona soo duceeya, idigana Allah idin barakeeyo.
Duca iyo khayr baa halka ka dhacay maanta, iyo aqbalaad baa ka dhacday macaan. Ilaahay noogu soo khatimo khayrkaana, Ilaahay noogu soo khatimo hawshaasina. Kolley dee Jibriil Abukorba way jirtay wada jafaqanku, annagay naga raagtoy, maantuna soo gaadhay. Maantana iyadoon rafasho lahayn markaa Ilaahay gurmadka noo soo diray oo naxli iyo xumaan kale sii kala gelin. Markaa imigana waanu hawlgeli, odayadiina waanu hawlgelin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.